Laakiin Daaroodna ma jiro, Isaaqna ma jiro, Hartina ma jiro, Habarina ma jirto. Habari hadday jirto, shalay Harti oo dhan baa ka wada dagaalamay Laascaanood. Saakana Isaaq iyo Majeerteen baa wada jaasaya. Baybayada kaaraha ugu weyna Isaaq baa lahaa. Fahiimo Laascaanood ka saartay qoladani maanta Hargeysay joogtaa. Gang waa criminal gang kuu gurguraya un, adaa lagu gurguraya. Hadda wixii fahan, adaa lagu guurguurayaa oo xaggan intay kaaga gurtay xaggan kaaga gurtay, habeenba xagga ay ka bisashay ayaa loo guurayaa. Waana sababta I will never, yani, cannot swallow ma liqa anigu. I know it's fake prank, beenaa dadka laga iibinayo. Xadkii loo dagaalamayey me? Bal inanka yar Isaaqa bartaa fadhiyo, xadkii loo dagaalamayey me? Yaa is haysataan marka? Adiga ma dowladnimadunbaad diidantay? Ma inaad biyo heshaad diidantay? Ma inaad ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed ku biirtaad diidantay ood baylood noqoto sida inanka Xabashiga? Ma inaad kabtan noqotood maraakiibta waddaad diidantay? Ma inaad shidaalkan maamusho dalka laga soo saarayaad diidantay? Ma inaad $800 mushahar u qaadato oo dable iyo sarkaal aad noqotaad diidantay? Ma inaad caruurtaada nolol samaysaa diidantay? Ma G+1 inaad dhisataa diidantay? Ma Land Cruiserka kaaba qabiilku uu hogaaminayo uu iibsado uu carruurtiisa u iibinayo fooqyada, ma inaad dhisataa dad ku diidantay? Ila waadan arkaya, Daaroodna ma jiro, Harti ma jiro, Isaaq ma jiro, qac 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 baa jirta. Eeg, waa dekedaa Berbera yaan laygu iman, anaa maamulaya. Shuftada yarun baa dekada Berbera haysataa, shacbigana qooshkiibu kala xadaya. Shuftada yarna dekada Boosaasay haysataa. Maaha dowlad, waa deked. Waa dekada Kismaayo Axmed Madoobe iyo kooxdiisu halkaa ku haysato. Waa dekadii Hargeysa oo shuftada Hargeysa haysatay fierka. Waa dekadii Boosaaso oo shuftada Boosaaso, shuftadii Boosaaso ay haysato. Markaa dhallinyarada iyo shacbiga iyo ummadda caqliga leh, garaad kale ee maskaxdooda, wuxuu yidhi: cadibtee naftaadiyayna adiga kaa caban, caqligaagu yuu noqon mid lagula leeyahay. Cadibtee naftaadii yayna adiga kaa caban, caqligaagu yuu noqon mid adiga mid lagula leeyahay. Yani waa adaa lagula leeyahay oo lagu leeyahay bartaasun taagnow. Subaxba saanu kuu sheegnaa saxa. Laascaanood baa lala dagaalamaya, waa sax. Garow baynu caawa la dagaalamaynaa, waa sax. Caawa diyaarad baynu fulayna, wada jaasaynaa, waa sax. Cashuurtaan kugu kordhiyey, waa sax. Dhaqaalu intaasuu marayaa, waa sax. Sarifku intaasuu marayaa, waa sax. Laydh kuguma hayo Hargeysa, waa sax. Boosaaso kuguma hayo, waa sax. Kismaayo kuguma hayo, waa sax. Biyo dhammaystiran kuuma hayo, waa sax. Caafimaad kuuma hayo, waa sax. Hooyadaha umalaroorto, waa sax. Caawa haddaad halkaa ku gaajootana qabiil kaa saarayaa ma jiro. Miyuu ka saaraya qabiil weliba? Miyuu dantoodii gaajoonaysay gaajada ka dabartiray? May. Maamul goboleedkii calanka sidata miyuu gaajada kaa dhamaystiray? May. Walaal, waxaa dowlad baa loogu talagalay, qabiilna looguma talagelin, reerna looguma talagelin. Waxdaba waxa lagaaga taaglaya qabiilkii. Subaxa dowlad aragto, dowladnimada dhinac ka raac, dadkaaga dhinac ka raac. Subaxa dowlad aragto, kuma lihi anigu siyaasiyiinta Soomaaliyeed kala jeclayso, laakiin dowladdan kaala hadlaya. Dowladda haddaad aragto dowlad, weligaa dowladdaa ka hor iman. Maaha dee kontaynarada, kontaynarada ma aha, laakiin dowlad jaale, dowladda ka hor iman. Maanta shiidaalkii ugu qaalisanaa, allergic bay kaxsanoo kuleylaa jire. Maanta shiidaalkii ugu qaalisanaa ayaa gudaha laydinka iibinaya. Qof danaynaya danyarta iyo gaajada geyiga Soomaaliyeed taallaana wallaahi inaanu ku jirin. Nin danaynaya dad baahan, qolo intay fadhiisata tirahda war dadkeennii baa gaajoonaye, halkaynu wax ka hagaajinaa, lagama doodo. Intaasoo islaamood baa isku dhimanaya miiga, lagama doodo. Intaasoo ciyaalaa tahriibaysa oo Puntland iyo Somaliland u badan oo Libiya waran, lagama doodo. Cid ka hadlaysaa ma jirto. Dahabkan layska daldalanaya ee dhagxaanta lagu guranayo lagama doodo. Dhuxusha baxaysa lama doono. Ciidda la raranayo lama doono. Kalluunka la raranayo lama doono. Farsamo gacan uma sameeyaan.
Imise iskuul oo farsamo gacana miisaaniyadda Puntland laga sameeyey tan iyo 96 inta la sameeyey? Gaalkacyo imisaa ku yaalla? Garowe imisaa ku yaalla? Boosaaso imisaa ku yaalla? Imisay dowladdu shaqa ahaan u qaadata? Maxaa mushahar loo qaataa? Ciidanku muxuu qaataa Puntland? Somaliland maxaa lagu qaataa? $130. Yaa gala askariga dadka gaajoonaya danyarta? Hadduu dhintaba dan baa laga leeyay? No, wax yaroo laga heshiiyey, shaqaaqa yaroo dhacday weeye, sidii Fahiime maalintii dhowta loo soo dhaweynayay. Ilaahay hortiisa muxuu la tegayaa? Waxba iyo Ilaahay la hortegi. Qabiil baad la dagaalantay, qof muslimaad la dagaalantay. Man qatala musliman mutacamidan fajasaahu fii jahannam. Liibaan ma odhan adaa qabiil la dagaalamay walaal, aakhira waxba kuma yaallaan, adduunka waxba ku yaallaan. Haddaba markay danaysta noqda, dantiinuna dowlad bay ku jirtaa. Dunida sidaa ula jaan qaadaan, dariskiinu waa dowlad. Intaasoo qabiil bay leeyihiin oo gobolaa, Kikawa, Kakawa, Etoobiya, Oroma, Amxaara, Tigray. Dowladnimadaa dadku ayay ku dhisan yihiin. Centralkii dowladnimadii shaqaynaysay baa dadka ka burburtay. Kuwii yidhi dowlad baan inoo keenaynaana dacawa gaari fiayne G+1, guri weyn, gaari iyo guryo dibadda laga iibsado, carruurtooda loo dhoofiyo. Meanay qurba joog ahayn soo shaqo tagtay. Maxaa laydiin hayaa? Wallaahi inaan wax laydiin hayn oo bilaahi inaan wax laydiin hayn. Malaayiin jeer baan idiin sheegon waxba laydiin ma hayo, laakiin wuxuu yidhi wataciyaha udnun waaciya, dhagayaalna waanshuun baa waanshan. Marka waxaan leeyahay shacbiga iyo dhallinyarada reer Puntland, ku biira ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Soo socda Laascaanoo dusheeda kaalaya, malaayiin kala idinku biiraya nolola. Ninka $130 bartaa la fadhiya, ilmihiisu gaajoonayo, ee malcaamad laga sugayo, ee $130 la siiyey, ee jiingad ku jira, hadday kiratay jiingadii buu dhiibay, malcaamadii buu dhiibay, caana nuunihii kii ugu yaraa buu dhiibay, biilkii gabadhiisuu doonaya, wuu gaajoonaya, qooshkii baa lagu kala xadaya, liter naaftaa ma heli karo, dhoweeye hadduu wato shidaalkii ma heli karo, taraafigaa dhexda ku degaya, bilayskii baa dhexda ku qabsanaya, baadii baa laga qaadaya, inankii yaraabaa gaajoonaya, moobeel buu soo xadaya, tuugtii iyo qaatuladii baa meel lagula xidhaya, daraagiste kaleu haddana noqonaya, xashadii baa dalka lasoo gelinaya, bacdii baa la nuugaya. Waar eliidka tijaarta iyo afarta taajira idinka ganacsada ee dareenka dadweynaha dhiigooda tuujiya mooyaane, ilmaadeerayaalow, nolosha aa ku nooshiin miyaa aragteen? Nolosha aa ku nooshiin horta miyaa aragteen? Maalinta ay kaa dhacday taadii noqoto, ama caafimaad darra ha ku disho ama tahriibi ha ku dishe, maalintana Ilaahay ku weydiin maayo. Qaran Somaliland la yidhaahdo, reer Isaaq la yidhaahdo, reer Majeerteen la yidhaahdo, reer Maxamuud Subeer la yidhaahdo, Kismaayaan ku noolaa, cid baan taagnaa. Ilaahay wuxuu ku weydiinayaa wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Adduunyadiina dadka waad ka hadhay Ilaahay hortiisana, aakhirana u salaadliid, adduunyadiina ka kabaliid. Yaa Soomaali, yaa faqiir, yaa xaqiir, yaa magnuun, anta magnuun, because magnuun baata hadaasan jecel, addoon baata. Dameeraha Ilaahay soo maydaan arag sida loo rarto, dad aadama ugu sakhiray. Dadka maamul goboleedada ku jira ee dowladnimada diidan, ummadda in laysugu fura diidan, nolol inay helaan diidan, waxay la mid yihiin kal ancaami bal hum adalu sabiila. Waa dameero la rarto. Sababtaasaan borderless u ahay oon idaacadayda maayo maxaa tir jaradii jilac uga dhigaa, because intee dameer la rartaad walaa noqonaysaa. Unfortunately dadku aqoon ma wada laha, unfortunately dadku siyaasiyiin ma wada laha, unfortunately dadku wixii ma wada fahamsanaa. Isla xisaabtan dowladeed waa la heli karaa, dadku wuu ka wada doodi karaa, wixii khaldan waa la wada doodi karaa, deegaan walba xaq u leeyahay wax laga doodi karo. Laakiin ummadda nolol aan ka hortaagnaano 35 sano, 40 sana iminka lagu jiraa say dowladdii u burburtay, central governmentigii jirtay. Tallaayaa Sheekh Isaxaaqaay container ba Sheekh Isaxaaq lagu xidhay, iyagiina waa la isnacsiiyey. Tallaayaa Majeerteena container baa lagu xidhay, saddex Maxamuud Saleebaan hagbadood iyo isu khakhaayiraya weeye, intii kalena ay ka dhex distay meel. Xataa kuwan cusub imika yaacaya halkan Laascaanood fadhiya waa sii kala yaacayaan. Bahabar same garaaja meel loo socdaa ma jirto, qolo meel isku xidhay meel looma socoto. Dadka waxa dhaxaa isku hayn kara, waxa adduunyada la jaan qaadaya oo nolol keenaya. Marka waxaan idin leeyahay, war ceelkii shidaalka waa ka imka sanqaray, neef baa ka soo baxday, caawa war wanaagsan baa laga soo sheegaya. Ha ka qadina, kuluu washrabuu hanii'an, cuna oo cabba. Ilahayna wuxuu leey walaa nuriidu minkum jasaan walaa shukuura, sujuudun baanu kaa doonaynaa.
Waa ceelkii shidaalka Soomaaliya, waa la helay. Waar horta dowladnimada dhinac ka raaca, waar la shaqeeya dowladda. Iyaga markaa la joogtaanna saana idin xidhin madaxa lula, laakiin dowladnimadiina raaca. Intaa loo imimanaya dee ay dadkan dee laga qabqabanaya tuugtan, dadkan mooryaanta dadka haysataa, mooryaamahan dadka haysta inta laga qabanayo, dadkan nolol loo helayo, dadkan inta nolol Ilaahay subxaanahu wa tacaala u samaynayo ee waa laydinka furanaya. Dadka inta caqligalaa kacaysa beri dhow waa layska furanaya. Dadku hadduu gaajoodo suuqyada loo dareeraya. Duniduna maciishadeedii way qaaligarowday. Marka waa waktigay dhiman laayeen weeye, waa tay ku dhiman laayeen weeye. Waa taa dagaaladii adduunyaduna halkaa ka socdo. Tani waa tay ku dhimanayeen, waa tii revolutionku ka kacayay. Waxay cunaan markay dadku waayaan, waxay cunaan dadku markay waayaan, tani waa tii lagu kacayay, waana la kacaya. Xamar yaa haystay? Al-Shabaab, kooxo, qabiilo, isbaarooyin. Hal maalin bay dadku khaatiyaan istaagan, waa lagu dareera. Maxaakiim qolo laydhaa, maxaakiimtiina taandhadii baa la geeyey. Taandhadiina saaka dowladnimadaasaa ka dhalatay. Dowladnimada Koonfur Galbeed ka shaqaynaysa way qaateen dowladnimadii. Mishaharkoodii waa $500. Shalay baa dowladnimada la gaadhsiiyey. $500 bay qaadanayaan calaa askari. Galmudug $500 baa calaa askari la qaadanaya. Hirshabeelle $500 baa calaa askari la qaadanaya. Muqdisho, Banaadir, $500 baa calaa askari la qaadanaya. Laakiin yaa qaataa? Qabiilkii Muqdisho joogay Kismaayo iyo qabiilkii Puntland lagu xareeyey iyo qabiilkii Somaliland lagu xareeyey ayaa nololaani haysataa oo bartan lagu hor jooga, halkana lagu hor jooga, halkan meel yaroo bartana oon lacagi oolin, oon caalamku soo gelin, oo iyagu albaabadii ka xidheen, oo ay shacbigii ka xidheen, oo inta yaree soo gashaana in yaroo gaara ay wada leedahay. Koox yar oo gaara ayaa wada leh, caadana loo wada shaqaystaa. Habeenkiibaa Xamar loo dhilaysi tegaya, political prostitution. Waxa iyagii noo soo shubay World Bankow nasi intayadii liidkaa lagu qaadanaya. Adigana waxa lagu odhanayaa tallaay ma jeerteen, ciidamada bartan inoo taagtaagan, Jimcaala inoo taag. Jimcaale waa nin caqli le wey. Qof kastana gebigiin ma jeerteen oo Jimcaalo noqda. Horta nolol raadiye oo nin walba carruurtaada Liibiya ka soo kaxayso. Ciyaalkan Maxamuud Saleebaan ee nolol darradu haysato, walaal inoo kaxeeyo, carruurteeniyo nagama go'aane. Waar isaaqoodna carruurtaada kaxayso. Dadka waar carruurtayna dee wax fahma, wax fahma, wax fahma. Ka gaajoonaya waa adiga, waa hooyada. Ka reermiiga ku bilaa biyaha ee ku bilaa dhakhtarkii waa adiga. Kay maciishadu ku adagtay waa adiga. Ka dhaweeyaha iyo bajaajta wataa waa adiga. Kay noloshu ku adkaatay waa adiga. Ka lagu yidhi ciidan qaran baad ku jirtaa ee $130 qaadaa waa adiga. $130 maxay ka goysaa saaka Boosaasiyo Hargeysa? $100 muxuu ka gooyaa? Maamul goboleedadu $100 bay bixiyaan. $100, $100 muxuu ka gooyaa walaal? 3000 oo ciidana waa laga xaraabaystaa. Maxaabiista cid ka daba tagta miyaad aragtay? Agoon cid wax weydiinaysa miyaad aragtay? Yaa waxa yaa danaynaya waxan? Asalan baa lagu yiri isal cilay wada dhinteen miyaad ogtay? Intii yaraydee sare wax baratay, wax fahansanayd mooyaane, dee filinkan iyadu qorshaysatay mooyaane, mala socotay inta SNM ee gaajo u dhimatay? SNM kuwii ka dambeeyey la yidhi xad Isaaq baa lasoo xidhaya, cid agoontooda isweydiisa miyaad aragtay? Inta naafa SNM leeda gaajo u dhimatay miyaad aragtay? Qoysaskii ugu darxumaysnaa waa kuwii SNM askarta ku darsaday oo wada dhaawac. Ma naafada SNM dhaqaalo lama siiyo, xoolo lama siiyo, cidima xusto. Because hadaa xaabaa waa lagugu shaqo tegaya, adaa lagugu shaqo tegaya. Qaranka lagu sheegaya waa gaari fiayda iyo hodheel Nairobiya iyo guri weyn oo Turkiya Istanbul ku yaala iyo guri weyn oo koonayaasha magaalada Hargeysa ku yaala. Qaranku ma aha keliyahaagu inay bilaash noqdaan in lagu daaweeyo. Qaranku ma aha shidaalka inuu qaranku bilaa cashuur ka dhigo u jabnaado. Qaranku ma aha noloshaada wax ku salaysan. Biyihii adaa bixinaya oo booyad baa kuu shubaysaa.
Laydhkiina Dahabshiil baa kaa iibinaya oo Som Power baa kaa iibinaysa. Waa private, inta doonu kugu dhufanaya. Qutal daruurigiina adigaa soo helaya. Hadduu ilmahaagu kaa tahriibo, adigay ku saaranta. Nolosha doonta ku jir, ama balood iibi, ama banaanka ka barooro, ama Soomaali TV ka usoo fadhiiso. Islaamaha bacadkay wada fadhiyeen, kaliya xanuun baa ku dhacay. Mid kolay dul fadhida, mid khudrad yar dul fadhida iyo mid yar dhex fadhida. Innagoo qaad iyo sigaar khaatiyaan ka taagan ayaa xashadina timi, bac waxa laydhaana yimi, khamrigina caadi u yimi. Markaasaa mustaqbalka dalkani 75% weeye, and we lost nearly 55% generationkana uu lumay. 75% dalku waa dhalinyaro, 50%na uu lumay. Waa jaad, daraag, khamri, xashiishad, bac, nac nac, magacyo fara badan, magacyo fara badan. Marka de dadkii yaa u mustaqbala? Maxaa u mustaqbala? Caawa cid beer idiin beeraysaa ma jirto, cid maciishada dalka cuna idinle idinkuma jirto. Bariiskaa yar ee Baabalmandab hadduu isxidho, u Xurmus raaco, qorshe laydiin hayaa ma jirto, go'a mooyaane, because there is no national qaran. Maaha dee meesha dowlad ya qabiil baa qorshe yeesha, ama Majeerteen ha noqdo ama Isaaq ha noqdee. Ma qabiil qorshe yeeshaad aragtay adduunyada? Qabiilku wuu kala ganacsadaa un dee. Berigii 1800, 1600, ceelkun baa la isku haysan jiro. Maalinba qabiil baa ceelkii xukumi jiray. Maamul goboleedaduna waa ceelkii qabiilka. Wallahi inaan geelaynu ka cabiyniyo geelaygaa ka cabiyey, halkaa noo soo dhaafiyo, waan kuu gebiyey iyo waan kuu gebiyey. Gabaygiina waynu ka soo guurnay, ceelkii biyahaynu ka cabaynayna waynu ka soo guurnay. Laakiin maxaynu nidhi? Wallaahi dekadaydaa yar iyo madaarkaygana maamul goboleedkayga calankaygaa yar ayaan ku jaasayaa. Ma Puntland, Puntland, ma Puntland la asaasaye, ilbaydhkiiyo xaasidkii Somaliland ilbaydh qaadi jirayo, Kismaayo ayaa wowgay oo dhuxushaa la rarayaa. Waa maalintii Maxamed Madoobe, waa maalintii Isaaq cadhooday, waa imika waxa kusoo biirtay oo maalintii Dhulbahanta xoroobay, Isaaq ka xoroobay, waa maalintii Isaaq Mareexaan ka xoroobay iyo Siyaad Barya Daarood, waa maalintii Puntland Mareexaan ka xorowday, waa maalintii reer hebel xoroobeen. Gidigeenaba adoono, adoono, adoon, gidigeenaba waynu kala xorownay. Haddana wax kala xoroobay ma jirto, waa la isdhex qaadaya, waa la wada joogaa. Iyagii waa saaxiib, way wada joogaan. Fahima xagganay joogtaa, mar way xoroobaysaa, mar kuwii Puntland baa iyaguna odhanaya, muxuu ahaye, xad baan isku haysanaa, mar xad ma jiro, diyaarada la is raacaya, waa la wada jaasaya, waa la niikinaya. Imaaraad iyo Nairobi baa lagu shirayaa. Madaxdii Puntland baa Hargeysa iska imanaysa. Mar xadkaa xidhan, Soomaaliya ciddii tagtaa waa xadhig oo calan buluuga weeye. Xariif magaalo nin tuurle siduu seexda ma waayo. Miyuu waayay abay kula tahay? No, nin tuur leh siduu seexdo ma waayo. Waagii horena de qalbada idin jabaysa. Haddaan idinka sheekeeyey raggaasi waxay ka gadoodeen. Cabdillahi Yuusuf daraju waaye. Axmed Siilaanyo waxaa laga qaaday wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Nin waliba darajo sarun buu doonayay dee inay waddo salmiya ku raadiyaan bay ahayd. Ile Africa oo dhan dictator bay haystay, Carabta be soo kuwa reer Aala Sacuud bay bartoodii fadhiya. Markay danahoodii siyaasadeed waayeen iyuun bay u tegeen Cold War kun bay kala raaceen, Soviet, Warsaw iyo NATO. Kuwana dariiqun bay hayaanun dee, Warsaw iyo NATO. Markaasay iyagoo adigoo iskuul bilaash haysta oo sokortii Jawhar cunaya oo nolol wanaagsan ku jira oo maciishad wanaagsan ku jira unbay ayarkaa dumiyeen. Iyagu se nolol bay samaysteen, criminal gang. Iyagu nolol bay samaysteen. Downtownkii shacabka ayay ka xoraysteen. Yaa degan? Madaxda Isaaq oo dhan iyo saraakiisha. Shirkado waaweyn bay aasaasteen, kuraastay iska sugeen, carruurtoodii bay dhoofiyeen. Maalintii SNM la dagaalamayeyna hodheelka Addis Ababa ku yaalla ayaa Migista Xayla Maryan Ras ayaa lagu sharaabayay. Heese Xabashiyaa u baxayay: ገና ዛሬ ነው ያለምሽ አይደለም ሚስት ነው ያየምሽ. Laanqayrta marka shidaalka naloogu keeno way iibinayeen.
Laakiin yaa dhimanayay? Danyarta, caadifadayaasha, tolaaya Isaaqay, shacbiga inta ayaa ku dhex dhuuntaan, markaasay kacaanka dilaan. Markaasaa ragga lagu dhuftaa caanaha cabaya, saraakiisha caanaha ka dhex cabaysa hudheelada ay soo doonataa ayaa xabad bartaa lagaga dhufaa. Intaasoo saraakiil malka assassination ku sameeyeen oo Cabdillaahi Yuusuf ku sameeyey oo nimankii Isaaqaalkana ku sameeyeen ayaa la yidhi waa layna xoreeyey. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii noolaydna waa weligaa laguma sheego, sinaan wallaahi laguu sheegayna. Laakiin anu dembi baadhaan wuxuu dhan waan soo baadhaa, waan ogaya. I have it, anaa caqligayga ku haystaa. I keep it very well. Hadhwanaag saraakiisha Soomaaliyeed oo ka cabaysa oo macayagu dee qayb ka ahaayeen ayaa la tooganayay qabiilada kale si kacdoon loo abuuro. Soo imika Laascaanood iskuma toogtoogan jirin oo filime laguma matalayna. Saas si leeg ba saraakiisha Soomaaliyeed loo tooganaya ay dheerkii. Deetana shacbigay ku dhex dhuntaan, waa la waayay cadhow. Qoladii kacaankooda iyaguna dictaatoriyad ahayd waa kuwii dadka la dhacayay. Deetana in wax la isla dhacun baa laguu sheegay. Saakana xad kala go-aanay maba jiro. Cashuurtii Somaliland oo $10,000 diyaarad private jet laga diraya, kaasina wuxuu diyaarinaya 20,000 oo cashuurtii reer Puntland inuu ku qaabilo wixii soo dhoofdhoofay. Hadeeg marka kaale ay ku xumayneen Dhulbahante iyo Xasan Sheekh iyo maalina kaale ee la dagaalanay Hartigayna soo weeraray oo cadow bayna soo weeraray. Dhallinyaradaasi waxay ahayn dhallinyaradii lahaa cadow baana soo weeraro, Harti ayaa shisheeyaa noo yimi iyo huwan. Caawan waxa lagu leeyahay huwan baa lagu jaasaya. Intii ku dhex dhimatay markaa maxay ku dhimatay? Intii huwan ku dhex dhimatay maxay ku dhex dhimatay? Inta xidhan iyay u xidhan yihiin. Markaan kulahay danaysta noqoy, don't be stupid. Inta xidhan iyay u xidhantay? Bal adigu isweydii, ka containerka ku jira maskaxda laga haysto, inta xidhan iyay u xidhantay, inta dhimatay iyay u dhimatay? Intii xaggaa ka soo dagaalamaysana xagganaa la keeno, hudheella Hargeysaa bay ku jiraan. Intii lahayd Muuse ciidanka fasaxna Garowe caawa fadhidaa. Intii ka dhimatay Majeerteen iyo Isaaq iyay ka dhinteen iyo intii Dhulbahanto. Dadku maxay u dhimanayaan? Intaa miyaa garanaysaan? Waa inta buulasha ku jirta ee caaqilka odhanaya shaqo kale kuuma haye, miyaad ciidanka gelaysaa? Qori soo iibso. Markaa waa caaqilkaad u tegaysa. Caaqilkuna wuxuu ku odhanaya wax kaloon kuu hayaa ma jirta, cadaab baan kuu hayaa. Xadadka istaag, xad beenaalayaasha reeraha ee marna laysu furo marna la kala xidho, naarta gal, wiil Soomaaliya dil, $100 qaado, taliyuha kugu silciyo, gaajood, darxumood, agoontaadina hadhow lagama daba tegayo. Waa isla caaqilkaagii ayaa processkii cadaabta gacanta kaaga dhiibaya. Weliba adiga lacagtaada geli buu ku leeyahay qorigaad naarta ku galaysay. Maaha qaran meeshu. Qaranku mas-uuliyad buu leeyahay, agoontuu qaataa, dhaawacuu qaataa, dibaduhu u dhoofiyaa. Qaranku waa responsibility ceebay ka dhalato. Laakiin qabiil, caaqilkaa kuu dhiibaya process wuu kuu qoraya, suu koranaya shaqo kale kuma hayee. Caaqil weliba danyartiisuu ku guraa xaabada ta aakhira iyo ta naarta. Isaa lagu odhanaya qaranka difaac. Maalintaad soconaysa geesi baa tahay, laakiin haddaad daawacanto, car nin Isaaqa oo dhakhtarka loogu tago TV laga duubaya miyaad aragteen? Cisbitaalka militariga bartaa jiifa ama ka Garowey qof Majeerteena u tegaya miyaad aragtay? Madax u tegaysa miyaad aragtay? Way darxiyeysteen, nabaraa ku wada yaallaan, dheecaankaa ka socdaa, Garaway yaallaan, Boosaasay yaallaan, Hargeysay yaallaan, dhakhaatiirtay ku jiraan. Suma wallaahi inaan qof salaamu calaykum odhan, iyaga iyo cayladahooda meela ay ku uraan bay fadhiyaan. Isn't it that sad? Yani maanay arrintaasi sad ahayn? Qof had aakhira seejiso oo tiri dad la haddana intii dhaawacayda ka soo hadhay inaad silciso. Cusbitaalka militariga ee magaalada Hargeysa booqda, dayarta lagu shaqaysta iyo dadka gaasdhagoolka adhigii xoolii ka baxeene la yidhi ciidan qaran, dhaawacyadaa booqda. Majarteen, ciyaalka Majarteen waxaan leeyahay, intiid idin dagaal gelisay booqda dhaawacyadiinii ee dagaaladii Puntland ee kala duwanaa ay idinku gelinayeen kaaba qabiilku. You watch it. Waa wiil Soomaaliyeed oo dayacan oo darxumaysan, yaana lala kala dagaalamayay. Inta caawa Garowe idinla joogta iyo inta halkan joogta, intee ku dhimatay xadka Puntland iyo Somaliland? Caawana diyaaradaha laysu raacaya.
Laakiin labadooduba maxay ka midaysan yihiin? Inaan dowlad la helin. Dowlad inaan la helin bay shuraaka ku yihiin. Qoladaasina shuraakay ku soo tay, qoladana shuraakay ku soo tay. Maalinta dowladda arkana tuugadaa saaxiibaysaa, way isu tegayaan, wasakhdii baa laysla kaashanaya. Markaas dowladnimadii baa soo dhow. Marka shuraakaa la noqonaya anti dowlad. Haddaad wax fahanto ilaa waad cararaysaa. Inaad fahanto laguguma talagelin, waayo haddaad dowladnimada dhadhamiso adaan ka go'aynin. Marka aabaheed wastadii dowlad ahayd waan lagu yidhaha aabaheed wastaa la yidhahda, waa in lagaa ilaaliyo. Waxbarasho bilaash waa in lagaa ilaaliyo. Mushaar la kordhiyo waa in lagaa ilaaliyo. Inaad mustaqbal iyo scholarship u baxdo waa in lagaa ilaaliyo. In biyaha iyo waddanku soo gaadho waa in lagaa ilaaliyo. Siday aabbayaasheen u soo gaadhay dowladnimadu, ay waxbarasho bilaasha u haysteen, ay nolol u haysteen, ay Switzerland ugu dalxiis tegi jireen, ay Canada ugu dalxiis tegi jireen. Nin kasta oo maamul goboleed haysta iyo mid kastoo mujaahid sheegta oo qabiilada Soomaaliyeeda wuxuu ka odhanayaa: waqtigaanu Maraykanka joognay, xerada militariga Siberiana lagu tababaray, xerada militariga Maraykanka laygu tababaray, xerada militariga meelheblahyaa lagugu tababaray. Adiga ma kuu diray tababar? Isagu intuu soo dhammaystay ayuu saaka siyaasi yahay, fiayna u wataa. Adiga ma kuu diray America? Ma kuu diri karaa? Adiga Siberia ma kuu diri karaa? Adiga Russia scholarship ma kuu diri karaa? Adiga ma ku dhoofin karaa? Ka Garoowa haystaa ma ku dhoofin karaa? Ka Kismaayo haystaa ma ku dhoofin karaa? Ka Hargeysa haystaa ma ku dhoofin karaa? Maya walaal, kuma dhoofin karo. Miyuu diyaarad Air Soomaaliya laydhaa kugu qaadi karaa? Air Puntland, Air Majeerteen, Air Isaaq, Air Somaliland, Air Kismaayo, Air Jubbaland ma kugu qaadi karaa? Adaan ku weydiiya, ma kugu qaadi karaa caawa? Miyuu ku odhan karaa gabadhaadaa umushay, dhig, iska tag, subaxa u kaalay oo cuntana bilaash? Kumay sheegin. Cisbitaalkaa weyn ee magaalada Hargeysa iminka keliya laga sheekaynayo, 10 baanno 10 kuba cisbitaalkaasaan ku dhalana. One single dollar cayladeeda lagama qaadin. Weliba caylada ugu ladan baanu ahayn. One single dollar annaga weliba dee downtownka hanti ku leh. One single dollar laygama qaadin maalintaan ku dhalanaya dhakhtarka magaalada Hargeysa. Hooyaday baa tagtay, umushi baa dhammaatay, waa lasoo boqday, waa la dhaqaajiyey, free. See adiga gabadhaada markaa $150 lagu weydiiyey? Iyaga kuwan ina xukumaana lagama qaadin lacag. Marka ma cadow baa lagaa diray? Ma walaal, cadow lagaama dirin, cadow lagaama dirin. Daarood la yidhaahdo, waayo Daarood guddoomiyaha baarlamaanka kuu fadhiyaa, dalkana waa kula leeyi. Adiga laxad baan soo xidhaya. Daarood lagaama dirinoo caawadana maamulkii Puntland diyaarad loo saaray, kii kalena yidhi $20,000 cashuur dadka ay ka gaajoonayaan Boosaaso ha lagu jaaso, ka Kismaayana sidaasi leeg ha lay jaaso. Carruurtooduna halkay joogaan? Qaahiraan jaar ku ahayn, guryo waaweyn. Subax walba cafeteriadaan wada fadhinaa, Starbuckska Madinati iyo meesha loo yaqaano Rixaab ayaanu madaxdii Soomaaliyeed ee maamul goboleedada halkaa ku wada sheekaysanayno. Wallaahi sanadkii dhowtulaso reerkaygu ima deganayn. Saasaa loo fadhiyaa Ankara, Istanbul, Nairobi, Qaahira. Weliba de waa xaafadaha waaweynka, guryahana iyagaale. Aniga kiraaba igu ahaaba. Waxaan soo adigan iska buuqa badan le, kaamboolada iska gal. Markaa fiila yaroo isku xidhan baa dee iska helo oon galay oo geedkeedii le dhinacan baan u baxay. Waxaan isiri masaari baad jaar la noqon. Gaari weyn baaba soo baxay. Iska warrama, asalaamu calaykum, waayo carruurtii ilma hebel dee sheeg sheegi maaye. Maalintii dambe unba isaguna yimaadaa, cafeterian isku aragnay. Waryaa hebel, ma adiga halkan degan oo gurigan weyn ma adigaa le? Bahal geydh oo dee saa u kala ballaadhan iyo guriga isaa u kala dejisan oo dee magaalada Rixaab la yidhaahdo. Markaasaad Istanbul dee waa baarmano waaweyn baa saa loogu jira iyo guryaha magaalada kuuna degta. Yaa se silcay? You stupid Somali, you stupid Somali. Maalintii qadadooda waayaan qof kaa naxariisanayo dhakhtar kuugu imanayaa ma jirto, gaajadaada qof kuugu imanayaa ma jirto, Libiya qof kuugu imanayaa ma jirto. Laakiin markuu qadadiisa waayuu ka odhanaya talaayaa ma jeerteenay Gaalkacaya kaale dagaalka ridna, Hawiyayna soo weeraray, Isaaq Puntland bayna soo weeraraysaa.
Shalay aniga ninkii igu lahaa Puntland bayna weeraraysaa ee 3000 oo ciidan igaga dilay ee xaaxi ku dilay magaalada xadka Majeerteen iyo Isaaq, siduu saaka yidhahdo Majeerteen ujaas cadibtee naftaadii ayna adiga kaa caban, caqligaagu yuu noqon mid lagula leeyahay. Ciddii doontaa xukuntaa beedustay dowladda, laakiin dalku dadku dowlad buu u baahanyay. Shacbigan masaakiintaana dowlad bay u baahayeen oo wallahi ya iyagaana nolosha iska hortaagan. They are them exactly, iyagaa nolosha iska hortaagan. Waana sababta lagu leeyahay cadibtaye naftaadiyayna adiga kaa caban, caqligaagu yuu noqon mid lagula leeyahay. War haddaba xalku waa maxay? Dhaliisha waan garanaya, xalku muxuu yahay, walaalayaal? Xalku wuxuu yahay ka Garowa joogow ha ka hor istaagin Hargeysa inay dowladii u timaado. Laba cuqubaha shaqaysan: inaad naftaadii nolol ka hor istaagto iyo inaad adiguna naga sii hor istaagto nolol soo socota, laydh iyo biyo soo socda iyo waxbarasho bilaasha. Fura Gaalkacyo oo noo fura Garowe oo banneeya. Hadday tolaya Majeerteen ay wax ku gaadhsiinayso, deetna Laascaanood bay dowladdu noogu imanaysaa. Anaa halkaa dhaafinayo liibaana dowladda dambe. Dadkaa gaajoonayoo dhan ayaan guuntooyinka u dhigayaa gobollada Sanaag. Walaalayaal, naga fura dadkayga, nolol ka fura. Anigu waan haystaa nolol igu filan, falilaahi alxamdu. Adduunyada halkan doonaan ka degaa, Ilaahay raxmadiisa weeye. Waxaan rag dheeray maaha, laakiin dadkaa gaajoonaya, walaal, nolol ha loo fure. Qofowna dowladnimaha hor istaagi, abkay doonta ha sheegatee. Dadka nolol bay u baahan yihiin. Reerahan talayda lagu dabargoynayo subaxa dambana lagu dul jaasaya, regardless qabiilkay doonaanba ha noqdaane. Shalay Daarood oo dhan umaysa soo urursateen, Isaaq ma la dagaalamayseen? Saakana laba Harti ka mid a ayaa Lascaanood ku dul jaasaya. Lascaanoodna keligeed bay bartaa ka jaasaysaa. Isn't that stupid? Shalay Fahimi Dhulbahantama ku lahayd tankalaaye ka kacaay, saakana ma tiri waxba kama jiraan? De wuxuba intaa Fahimi idiin sheegtay. Inta Isaaqa dhimatay waxba kama jiraan, inta Dhulbahanta dhimatay waxba kama jiraan, intii Majeerteenna dhimatay waxba kama jiraan, inta Isaaq iyo Majeerteen iska dileen ay iskaga dileen yoocadaanu soo xidhaynaa, iyadana waxba kama jiraan. Laakiin miyuu dhintay madaxweyne? Miyuu dhintay wasiir? Miyuu dhintay agaasima? Miyuu dhintay taajir? Miyuu dhintay? Waxay dhimanaya maxaa ka galay? Xaabaa dabka lagu guraya, danyar iyo xaabaa dabka lagu guraya. Madaxweyne inankiisu dhintay miyaa aragteen? Wasiir inankiisu dhintay miyaad aragteen? Madaxweyne inankiisu faranta taagay, tuuto xidhay oo dhaawac soo gaadhay miyaa aragteen? Hadduu soo gaadhana malaa New York baa lagu daweyn lahaa. Weli miyaa aragteen nin siyaasiya inankiisu dhintay? Miyaa aragteen nin taajiro inankiisu dhintay? Miyaa aragteen? Reer saaka biyo laydh wada helaa miyuu jira 24-ka saaco oy dowladi u shidaa? Biyo ay dowladi u shidaa miyay jirtaa? Maya. Laakiin Jigjiga Etoobiya inu dhakhtar tagnaa, walaal. Markaa maxaa dowladdaadii u diidi haddaad dowlad yaroo kula disa canjeer Xabash iyo daafi dowlad ka samaysay, adoo dahabkii iyo khayraadkii iyo nimcadii haysataa? Walaal, maxaad sabe isugu daweyn ood gastriga bil isugu ridi ood MRI scan isu saari? Xabashi leeyahay daafi baa laga sameeyey dowladda, daaf iyo daafi baa laga sameeyey, walaalo. 7 cisho ay khamiiriyeen, siday u cunayeen. Maadoo kalluunkii haysta oo caanihii haysta oo macdantii haysta oo dahabkii haysta oo dacartii Chinisku kaa rarayo oo ari iyo geel haysta, walaal, maxaa taadii hor istaagay haddaba? Waay aad u hortaagantay dowladnimo? Inay dowladii noo dhalato, dhalinyaray, maxaa u hortaagantihiin? Dadkan cimrigooda dhammaystay ee dhiigga dadweynaha ka duldhilaysanaya waxaa loo yaqaanaa political prostitution. Maxaad walaal u tahriibi? Ceelka wadhaf ma lagu dayay baa layidhi. Tijaabi inaad iyaga erido, ha nicin gorow, waxa ka soo cararin sidaad u haysa. Ma jeerteen Hawiye maamul goboleedka iyaga diidan derisno Hawiye. Cabdillahi Yusuf maalintuu madaxweyne noqday ilaa iyo Gaalkacyo waa laysu fura. Danayne wuxuu ku leeyahay intaan madaxweyne ka noqonayo adigu bartaa ii taagna oo kursiga ila dayday. Markaad kursi la heshana kuma yaqaano. Nin kursigaad la hesho ku yaqaanaa ma jirto. Nin deegaankaaga biyogelinaya ma jirto. Miyaan xaafadiinu xildhibaan lahayn? Kaltalaayay dadka yaynaan ka hadhin. Reer hebel waa xildhibaankeenii, waa kii xaafadeenna.
Bal maanta dib ugu noqo, waxaad tiraa inaadan halkan mushkiladii ka jirtaa, kaalay raac. Waxba kama qaban karo ku odhanaya, because iyaguu fahmay siyaasaddu ku biira, siyaasad qabiilka iyo siyaasad kaabeedka iyo siyaasad xaafadeedku ku biira. Marka haddaad doonayso dowladnimadan qabiilkiina u sharaxo, kursigana siiyo, dhool u loolano, campaign garee, laakiin dowladnimadii haru istaagin. Ama Daarood ha wado, ama Hawiye ha wado, ama Habarjaan ha wado, qofkii Soomaaliya dowladda inoo fasaxayada ha lagu dhex loolamo, kursiga la isku qabsado, siyaasiga doonta taageer, laakiin walaal dowladnimo ha la fasaxo. Bal maxay doonayaan? Maxay doonayaan? Ciidan federaala ma rabaan bay ku leeyihin. Miisaaniyadda in la isku daro ma rabaan bay ku leeyihin. Waayo, haddii ciidankii la isku daro, waxay ka baqanayaan wax ka amar qaadanaya in la waayo. Ilaa meesha waxba kuma hayaan, mushaar ma hayaan, nolol ma hayaan, ciidan ma hayaan. Marka la yidhaha maamul goboleedkii wuxuu mushahar siinayaa $100, ciidankii immigrationkee federaalku hadduu Puntland soo gaadho, dee wuu baqanaya, because immigrationkii dee 500 baa looga bilaabaya. Wax 500 qaataanaan Garowe ma joogo, Hargeysana ma joogo. Gaashaanla sare Hargeysa intuu qaata miyaa garanaysaan? Se $400. Kabtanku intuu qaata miyaa garanaysaan? $100 oo gunaa iyo askarinimadii 130, walaa $140. Kabtanku imse sanay kugu qaadansa inaad kabtan gaadho? Ma $250 baad doonaysaa? Orod hudheelada maydh walaal, cadaabaa gelin. Waytar noqo oo gelinka dambena hudheelta, gelinka dambena hudheel, 250 baad ka qaadanaysaa. Hudheel ba 150. Adoon carruurtaadii beritole lagaa dilin, suuqa kaaniyoor dhigo, Ilahay 200 bishii ku siinaya. Shalmad bartaa ku qaadiyo iyo malkhamado iyo iga iibsadaa inan tahay, shalmadani waa kugu qurux badantay, diracani waa kugu qurux badanyay. Fidkina iska soo rawax, 200 suuqaad ka qaadi. Laakiin walaal, xad ha qabanin, xal maaha. Wallaahi inaanay xal ahayn, waa lagugu guuraya. Suma wallaahi waa lagugu guuraya, waa lagu guuraya walaal. Intaanad ciidan gelin, cisbitaalka militariga ee magaalada Hargeysa soo booqo, ka Garowana tag. Deetana waxaad tirahdaan qabiilkii ma kuu yimi? Maamul goboleedkii siduu ku yidhaahdaa? Taliyihii ku dagaalgeliyey ma ku dayacaa? Cidi ma kula hadashaa? Hadday hadlaanna maxkamad militaraa la saaraya. A ja ja ba ta Puntland xeerka xa adoo ciidana sideed u cabataa? Somaliland ja ba na ta ta sideed u sheegtaa in babaasiiri kugu dhacday? Xeerka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland farqadiisa fa sideed u sheegtaa waar in gaastari kugu dhaco, dhiig tufayso, ood cusbitaalka naftu kaaga qararac leedahay? 35 sanaan u dagaalamayay, xadkaan jooga, xadkeeti car joogdhe. Qof hadli karaa ma jiro. Fiidkii mid baa ila hadlayay, cadaalad darra ku dhacday. Qaabkeed u sheegi buu yidhi, beritola aniga layla boodayay dadkii la dayacay. Wuxuu yidhi Gooja Caddaan kusoo dhaawacma, taliyaha amari siiyey, ma inaan dagaal jeclaa baad imoodaysaa buu yidhi. Salaamu calaykum cidiima tiraahda buu yidhi. Salaamu calaykum cidiima tiraahda buu yidhi. Inaan yaroon dhalay baan iskuulkii ka saaray siduu duqsiga iga dulqaado, waa paralyze, kaadida tuumbaa ciyaar ka socota. Mushaharkii yaraana waxaa la siiyaa $130 baa la siin jiray. Waxaa la siiyaa gunnada dhaawaca iyo dadka retireka, waa imisa? $45. Imisuu waayey markaa inuu dhaawacmo? Minus buu galay. Qabiila dankama laha. Qaranka Somaliland la sheegayaana dankama laha, because it's not qaran, waa barank. Hadda uu hadlana isagoo xanuunsanaya waa maxkamad military, 40kii dollarna waa laga goynaya. Ordo istawe baa la leeyahy. Maanta caafimaadana xukun military ja farqadiisa talabaad maxkamadda militariga wuxuu ka hadlay amuuraha qaranka iyo ciidanka, waa ceeb. Marka ama stupid markaan ku biiri laha anigu. Are you really stupid markaad dadka ciidan u noqonayso, qabiil u noqonayso, ciidan eed qabiil u noqonayso? Gidi waa sidaa gidigood, from Kismaayo, Jubbaland, Puntland, Somaliland, waa wada sidaa.
Kuwan kale dee waaba lala wareego, dowladnimadii baa la wareegto, tababar baa loo wadaayo, waxbay dhex qaadeenoo way dee inta kale way tagta. Koonfur Galbeeda, Hirshabeellaha, Galmuduga, waxbay fahmeen dadkaas. Ah, bawe Puntland baa lagu soo duulaya, bawe Somaliland baa lagu soo duulaya. Mee nolol baa loo samaynaya walaal, nolol baa lagula daydaya walaal, dowladnimo walaal, noolow, ha dhimanin, xada ku dhimanin walaalo. Walaalo, dhakhtar wanaagsan hel walaalo, laydh hel walaala, biyo hel. Dowladda waddada u bannee, waddada dowladda u bannee. Nin siyaasi yuu kugu guurin, ama Isaaq ha noqdo, ama Majeerteen ha noqdo, ama Hawiye ha noqdo, midiba yuu ku qabiilku doonaba ha noqdo, aabihii wase dan leh yuu kugu guurin. Gidigood waa aabihii wase, laakiin aabihii wasaha dowladda sare haysta albaabka u fur. Kaasaa caalamkuna ogoliyo, lacagna ogol, waxna ogol. Ama Daarood ha noqdo, ama Isaaq ha noqdo, ama Habargidir ha noqdo, ama Habar Majeerteen ha noqdo, aabihii wasaha kursiga ugu sarreeya Soomaaliyeed haysta, kaa waddada u fur. Kaasaa wax haystee 500 ku siinayo le dowladdii baan wadaa. Ka kale ka qaadana ogolow, maalinta kursiga laga qaadana kaana raac. Sirta fahma, wax fahma, noolaada. Maxaad haysaa unda mid walba sirta fahma oo kaasuun raaca idinku. Haddaad sirta nolosha fahamtaan, maxaan idinku yidhi? Wallaahi aakhiro Ilahay wuxuu idin weydiinayaa caawa hadday kaa dhacdo. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, Suurat Alcasr. Intaasaa aakhira u taalla. Adduunyadana waxaad u baahantahay guri, caafimaad, hoy, shelter, nolol iyo hanka iyagu ay leeyihiin siyaasiyiinta ina haysataa hal lamida inaad yeelato. Hoy qurux badan baad xaq u leedahay, biyaad xaq u leedahay, waxbarashaad xaq u leedahay, caafimaad baad xaq u leedahay. Adduunyadana waa dantaada. Maxaad haysataa? Taa ninkii hayun bax la weydiiyaa, loo istaagaa, la ixtiraamaa, la sharfaa, la karaameeyaa. Laakiin nin qabiil haya cidina ixtiraami mayso, nin xuduud taagan cidina ixtiraami mayso, nin la dirsado lagu shaqaystay cidina ixtiraami mayso, danyar cidina ixtiraami mayso. War dowladnimo daydaya, tanna daydaya, aakhirana janno ninkii doonayo dee walaal salaada tuko, tus dikriga hadeynina, tan waa la yska gurayahay. Tusbaxaaga qabso. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Taasi aakhira wax kaa taraysaa. Inta yareed adduunyada heshana way kuu barakaynaysaa. Laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Wiil Soomaaliyeedna ha dili, naartaad gelaysaa, ahla naar baata. Waa fact. Yaay ka qarsoontay in wiil Soomaaliyeed oo shahaadadiiyo inaad disho, qabiilka doontaba ahaw, ahla naar baata. Ka kuu diray waxaa tiri adigu inankaaga keen ha soo dilay, inankaaga keena soo dilay. Wasiirku inankiisa ha keeno, wasiirka gaashaandhigu inankiisa ha keeno, madaxweynuhu inankiisa ha keeno, madaxweyne ku-xigeenku inankiisa ha keeno, agaasimuhu inankiisa ha keeno. Waay ciidan baanahay, guri ii dhis, aan dagaal tagay. Haddaan caawa dhinto carruurtaydu guri ha gasho. Kaad dhisanaysa wuu weyn yahay, adigu wasiir baatay soo maaha? Waa 300,000, waa G+1, gaadhigaaguna waa 400,000. Dee walaala, haddaba aniga guri yaroo saddex qol ii dhis, gaadhi yaroo dhoweeyaana aan soo dhintee, inankaygan curadii igu iibi. Haddaan caawa dhinto ha biiliye. Qof intaa la miyuudi ku jiraa? Maya. Hadda maxaad u dhimanaysaa walaal? Isaaq miyuu yaqaanaa intii u dhimatay sanam? Isaaq miyuu yaqaanaa intii shalay jirtay? Miyaydaan shalay tole Cadde Guddiya halkaa ka dhegaysanaynin iyo dowladdii? Shaqaaqeyr baad iska dhacdo. 94-kii bay lamid too 3000 oo wiil dhinteen, iminkana saddexdii unbaa dhintay. Marka Fahime soo dhawow, waxba kama jiraan, laakiin ay ka go-antay intii cisbitaallada la dhigay. Haye, intii Garoowe fadhidayna maxay yidhahdeen? Puntland, Somaliland walaalaheena weeye. Waxba kama jiraan. Hartinimadii iyo baybaygii aanu dirnay iyo inamadii Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud ee dhintay iyo Gaalkacyo kuwii laga soo waalay iyo waxa waxba kama jiraan. Ee BK oo kaala inoo hayso diyaarad soo fuul, cashuurtii Boosaase laga gaajoonayo $10,000 baanu calaa u shubnay. Wariyayaashii Isaaq iyo Goosha oo lahayd ciidanka fasax, Garowe la dhac, Lascaanood la dhac, ayaa toban toban kun loo shubaya. Laakiin danyartii Isaaq iyo dadkii gaajaysnaa iyo intii lagu shaqaystay cusbitaalada Garow iyo Hargeysa yaalaan. Waana sababta lagu leeyahay cadibtaya naftaadi iyana adiga kaa caban. Caqligaagu yuu noqon mid lagula leeyahay yaan 10 miftaaxiyo lagu furan masaabiir.
Adduunyada maxaan ku aakhira maxaan ku yidhi? Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Intaasuu Ilahay kuu dirsada. Adiga Ilahay bay idinka dhaxaysaa. Saacaddaad dhimanaysana Allaa og. Adduunyadana maxaa lagu dirsaday? Gaariyo, guri weyn iyo nolol. Taasina dowladnimay ku jirtaa walaal. Kuma jirto walaal inaad Addis Ababa qabato oo Amxaarka iyo Tigrayga iyo Oromkuba heshiis ku yihiin inay dowladi jirto Addis Ababa la dumin caasimadda. Innaguna waxaa inagu yidhi inaynu caasimadda diidno, dowladnimadana diidno ayaa heshiis lagu yihi. Laakiin Boqor Cismaan muxuu ku leeyahay? Haddii caasimadda annagana waan iska qaadanaynaa. Maalin bax bay kuu sheegayaan. Cid xidhay miyaad aragta? Maya walaal. Cabdi baa soo dirsadoo leh haddii madaxweyne aniga layga dhigo, caasimadana nala siiyo, oon iska tegaynaa. Dee waa hadduu dallaca uun. Laakiin cidda lagu dul shaqaysanaya waay waa cawaankii ayaa tolaayay lagu leeyahay. Bride tolaayay, cadaabtu talaayay ma laha, nolol xumaduna tolaayay ma laha. Haddaad tolaayay doonayso, tolkaa waa dowladda, waa ta biyaha bixisaa, waa ta lacagta badan bixisaa, waa ta khayraadkay soo saarta wax kugu qabataa, waa ta dawada dhacday kaa qabataa. Tolkaa waa dowlad. Reerkiinu salaam calaykum ka odhan maayaan haddaad dan yartay. Laakiin bal iminka reer qabiilkiina eeg, inta loogu ixtiraamka badaya inta lacagta haysataa ama xilalka haysa. Laakiin oday qiimelaa qabiilkiina ku jira cid wax ma weydiinayso. Waa fakri ama waa gaajo, gaajoonaya xamahayo. Maalintaasaad ehel yeelanaysaa, lacag hayso, qaraabo yeelanaysaa, qabiilkaad yani horkici kartaa, sharaf leedahay. Odaygii weynaabaa lagu leeya bane muxuu ku weynaaday? Waa lacag. Hadda waa doqon hadduu doono sheekadiisaad ku qoslaysa, iska odhanaysaa, loo wada qoslaya, laga daba odhanaya qosliyow haystaa. Stupid. Yaa kugu ixtiraamaya? Idriis buu xidhay, ciidan qaran buu ahaa oo u dhintay. Yaa kugu ixtiraamaya? Isaaq buu ahaa, Majeerteen buu ahaa, Daarood buu ahaa, Axmed Madow buu u dhintay, Danay buu u dhintay, Gaalkacyuu ka dagaalamay, dowladdii buu hor istaagay. Yaa kugu ixtiraamaya? You stupid. Kugu ixtiraami maayo. Caaqilkaaga talaayay ku yidhi, inanta talaayay ku tiri, beri talo bay kaa dhacaysaa, dahabkeeda ku iibin mayso haddaad daawacanto. Shalay fahmimaanay Dhulbahantaba talaaya ku lahayn, dahab ay u iibisay, dhaawacii dul fadhida iska daayay, hudheel Hargeysaa bay ku raaxaysanaysaa. Iminkana fiisa Londona loo diyaarinaya Somali Week, halkanay ka jaasaysaa, Suuriya looga ururinaya. Safaaradda Somaliland baa soo casuumaysaa. Yaa lagu dul shaxaa markaa? Yaa laga caqli badayay? Waayo cidda laga caqli badayay markaa? Aabihii wasaha dowladdii Soomaaliyeed waduun baan anigu raalli ka ahay. Kulligood waa aabahood wasooyiin, laakiin aabihii wasaha Qaramada Midoobay fadhiya ee laydh wada, ee biyo wada, ee caafimaad wada, mushahar qaaliga wada, anigu kaa diyaar baan u ahay. Ilaahayna diyaar baan u ahay. Waxaan leeyahay laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Laakiin ilmahan dhalay waxaan la rabaa nolol wanaagsan. Ilmahan dhalay waxaan la rabaa in la ixtiraamu, lacag haysto. Waxaan la rabaa guri wanaagsan. Waxaan la rabaa nolol aad u wanaagsan. Ilmahayga Isaaqna lama rabo, Somalilandna lama rabo, maamul goboleedna lama rabo, qabiilna lama rabo, nolol baa la rabaa wanaagsan. Waad fahantay? Markaasaa ilmahayga la ixtiraamaya, laga dambaynaya. Ilmahayga inuu Isaaq u dagaalamo ma doonayo. Shaqadayda ma aniga Isaaq. Isaaq ciddaydaysaaba ma jirto. Waxaa laga yaabaa maalme jaarku inuu marmar is yar qabsado, sidii maalintii dhawtole Puntland intii ku dhimatay un Alla ku dilay, ee xuduudda Puntland iyo Somaliland la isku haystay, ee Nuux Taani ay haysteen taliyaha ciidanka Puntland iyo doorkii dhawtole Harti ay is yar haysteen. Iminkana waaba laga heshiiyaa, macna male. Wixii Fahimiya Laascaanood ku dhintay iyo wixii Garoowa ku dhintay iyo waxaas waxba kama jiraan. Isaaqay ma jirtan walaalo. Shalayna waxaan ku lahaan waa walaalo ee ku dhex milmay labada dhinac, intii ku milantunba markaa dhimatay. Yaa ku kala shaqaystay? Maamulaha dekeda Boosaaso iyo maamulaha dekeda Berbera. Inta Jubbaland joogtana yaa u dhimanaya? Maamulaha dekeda Kismaayo. Adigu markaa ma maamulo dekedeed baad doonaysaa mise madaxweyne qaran? Madaxweynaha doonta raac, laakiin qaranka raac. Raaci maamule. Yaa lagu maamula ku dirin. Maamula hadduu nolol hayo, inankiina yiri buu tahriibeen. Inamadiina inta xad lagu laayo lagama dul jaaseen.
Lacagtu Danay caawa ku bixinayo inuu Hargeysa fanaaniin ka dalbado waxa uga baahan inamadii Maxamuud Saleebaana shalay dagaalka la geliyey dhaawaca cusbitaalada in lagu siiyo, agoontoodii in biil lagu siiyo, dadka gaajoonaya Boosaaso in lagu siiyo. Lacagta caawa Fahiimo Qunjo la siinaya ma fanaanad baa? Waxa uga baahan kuwii Gooja Cadda lalahaa ciidanka fasaxa, geesiyaal baatiin, xadka qabta, agoomihii bartaa lagaga tegay iyo dadkii dhaawacmay iyo inamadan carruurtoodii iskuulka uga saaray in duqsiga wax ka babiyo la helo. Uu go'ay waxaan la yidhaahdo, maxaa la xamid, maxaa la yidhahdo waxaan dadka go'a Soomaaliya ku garan maayo, I don't know. Ayaa wada go'ay. Xangullaha wataa, xangullahay go'aan buriyo inankayga baan iskuulka saaray iyo malcaamad qur-aankii. Muxuu kuu qabtaa baan wuxuu yidhi duqsigayga babiya, waanan iska babin karin, waa paralyze. $40na mushaharkiisii baa laga dhigay. Where is qabiil? Where is Somaliland? Where is Saaq? Where is xad? Weliba hadday gacan dad kale kaga dhacdayna cadaab baa sugaysaa. I'm sorry, qof indha adag baana ku cadaynaya, laakiin hadday gacan qof kaga dhacday islaamina dee cadaab wey. Marka adduunkana in duqsiga aanad iska babin karaynin, aakhirana inaad cadaab Ilaahay ka sugayso. Anigu addoomaha Ilahay ma kala gelayo, laakiin waxa man qatala mu'mina mutacamidan fajazaahu fi jahannam. Isn't that stupid? Marka yaa markaa stupid ah? I don't think ninka siyaasiga dilay inuu stupid yahay, kasaaka xukumaana inuu stupid yahay. Waan ka xumay, ninkaa dhaawacaabaa stupid ahaa, cid kale stupid ma ahayn. Seed ugu odhan kartaa nin dhaawaca oo qaranka u dagaalamay stupid? Walaal, anigu ma odhan, aadaa yidhi. Miyaad dhakhtarka ugu tagtaa? Stupid waxa la yidhaha waxaan dan laga lahayn, yani piece of shit. Qabiilkiisii baa yidhi ciidanka ku darsaday, caaqilkiisi muu ugu yimaado? Shalay qoriga u dhiibay, yidhi orodoo shaqaan kuu soo hela. Dee shaqadii taasay noqotay. Maxaad u qarinaysaa? Caalankaa ku yidhi shalay uu dagaalamayay ayaa ku yidhi piece of shit baata, ha lagaa xawda, kaa dhamaata. Markaa walaal, carruurtaada ka ilaasha inay ka dhammaato. Ha u shaqayn maamul goboleed. Haddaad beritoole Gaalkacyo ka dagaalantuu Danay ku diro, wallaahi inaan dhakhtarka Garowe cidi kugu soo booqanay. Hadduu annagana soo dul istaaga, dowladnimadana soo dul istaagtana, ka ka hor yimaada, wallaahi inaan cid Isaaqi bartaa ugu tegaynin. Dadku dowlad buu rabaa. Haddaad cid u dhimanaysana dowlad u dhimo, sidii odayaashii kaa horreeyey. Jannaday gelayaan. Etoobiya na soo weerartay, Kenya na weeraray, Maraykan baa na soo weeraray. Dadkaasi at least jannay leeyihin. Ilaahu dhulka Islaamka ee Soomaalida la soo weeraray bay leeyihin. Haddaa fahamteen. Laakiin qabiil janno ma lagu galaa? Qabiilku wax in fact shaqeeye miyey marka hore oo carruurtaada kuu biilinaya? Dhaawac maalintaad noqoto guri weyn ma loo weli miya aragtay nin guri loo dhisay oo la yidhi cashuurtii Jamhuuriyadda Somaliland waxaa looga dhisay dhaawac hebel oo xanguluhu go'ay ayaa afar qol looga taagay, carruurtiisiina scholarship Taiwan iyo Imaaraad loogu diray? Miyaad weli warka ka dhegaysata? Laakiin biika caawa $10,000 baa lagu qaada iyo goosha oo gurigeeda ka dhex qoslaysay, ciidanka fasax ku socdaa, ku socdaa, Majartee laaya, Dhulbahanta laaya, Fahimina xaggaasay ka soo lahayd laaya. Caawa gooshina waxay hurdaa Garowe, Fahimina waxay hurdaa Hargeysa. Politics, that's politics. Yaa laga caqli badayay markaa? Wax laga caqli badaya adiga stupid wiilka yare Soomaaliga, wiilka yare Soomaaliga ee stupidka hadaa laga caqli badayay. Kii Majartana maalinta iska soo ordayey ee wuxuu u dhimanaya aan la garanaynin, iyo kii Isaaqa iska orday ee danyarta ahaa. Waa danyar, nin lacag le carruurtiisa askar uma diro, $100 uma diro, unfortunately. Anigu caawa haddaanan waxba haynin, inankayga kaaniyor baan u dhiibaya. Hadduu askar idhaa caaqilkaygu Isaaq mara bakoorad baan ku dhufanaya. Aan la inankayga suuqa hohooyada ka iibinaya 2,000, 3,000, 3,000 waa tusbaxi, $1,000, 1,000 shilin, 100 tusbax baan u dhiibaya.
Oo aman ku shilin ugu jiro, bisha $300 way soo helaya. Tusbaxyaan u dhiibaya, masaajidka hortiisa la istaago, reerkiisa biilka tusbaxyo laba sijaayadood, meel kaleba ma taagna. Afar masaajid, masaajidna casar buu tegaya, midna musjaamcu tegaya, midna ka kale wuu soo helaya arsaaqada almaftuux faatixa. Laakiin isagoo xangaluu go'ay bartaa fadhiisan maayo, aakhirana cadaab geli maayo, insha Allahu tacaala. Marka waxaan idin leeyahay, waan arkayay islaamo reer Puntland oo maanta abaabulaya qabyaalad oo le dowladnimadii Puntland baa lagu soo duulay, Gaalkacyo khadkii casaa ha la xidho. Waa inta lacagta leh. Hargeysa maalintu ciidanku soo dul istaago ama dowladnimadu soo dul istaagtana Isaaq ha la difaaco. Nadmi anigu kuma jiro. Anuu nabad sugidaan dhigtay, tan iyo qaaxaan soo joogay, dagaalkii 94 kii baan ku jiray, kii kale aan ku jiray, asanan baan soo arkay, kuwii shalay Gooja Caddaan soo arkay. Not me. Inaan sarkaal ciidan noqdo mooyaane, un dadka halka kasoo daawado mooyaane, anigu kuma jiro. Not Isaaq, not Somaliland, walaa wax sheeko kala xataa. Not me, kuma jiro. I'm not that stupid. And thanks to God, Ilahay baa mahad iskale. Maaha ragnimo dadkaan dheeray, laakiin Ilahay aqoontiisi iyo cilmigiisi iyo fahansiiyey weeyaan. Marka ma jiro. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Intaana Ilahay baan janno kaga daydayaya. Adduunkana waa lacag baan u baahanay iyo shaqo. Guri AC lama haysa walaal, gaari V8 ma haysaa? Waxaad ii wadda walaal, gaari V8 may, guri weyn oo AC may, viewgu qurux badan yahay may haysa walaal? Guri biyala may haysa walaal? Nolol baan anigu doonayaa. Anigu tallaa iyo dooni ma walaal, gaari baan doonaya walaal, weyn oo qurux badan walaal. Iskuul carruurta ii tagto qurux badan baan doonaya, may haysaa? Maalintaa yeedh walaal. Haddaad lacag haysa yeedh, haddaad guri weyn oo gaari haysa ii yeedh, haddaad V8 haysa yeedh walaalaad wadato, G+1 haddaad haysa walaala ii yeedh. Laakiin tallaayay, isaaqay, dagaalay, qaranay, Majeerteenow, Daaroodow, Hawiyahayow, haygu yeedh. Not me. I am not in it. Laakiin haddeed walaalo raxaab degaysid, guri weyn iga dhisayso, diyaar baan ku ahay. Markaa waan ku dhegaysanaya waxaad ii sheegto. Haddii walaal Isaaq guri dhisaya maanta waan ku dhegaysanaya. Ma fahamtay? Haddaad carruurta ila dhoofdhoofinayso, nolol ii samaynayso walaal, waan ku dhegaysanayaa. Walaal wanaagsan baa tahay. Waxaad doonta sid, wax allaala waxaad wadda waan kula raacaya. Lede markaa waanu kala shaqaysanay, ma aragtaa? Laakiin talaa Isaaqay hay odhanay, adiga Isaaqay soo dagaalamay. Wasiirow, carruurtaada dir. Wasiirka gaashaandhigow, carruurtaada dir. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo carruurtaada dir. Haddii carruurtaada israaca markaa soo dhimataan baanu idin bedelaynaa. Laakiin inanka yare danyartii markuu soo dhinto, dee cidima bedesho, mid kaloo danyarun baa lagu bedelaa. Laakiin idinku naga hor dhinta, horjoogow, adaana diraya, adigu soo dhimo. Xad qabiileedka soo xidh, reeraha islaaya, dadka islaaya, qaranka difaaca, haybadda Isaaq difaaca, magaca Isaaq, talaayadaad ka sheekaynaysaa, adigu soo difaaca, naga horre adigu. Adiga iyo carruurtaadu markay dhintaan, Liibaan baa ku bedelaya. Maya walaal, kuma bedelaya maalintaana. Gaarigaad ka tagtiyo gurigaad ka tagtiyo booskaad ka baxday baan gelayaa. Dee waanad iiga baxaynin, xariif baa tahay. Haddii wasiirka gaashaandhigu tago, Liibaan baa bedelaya nool oo diiday isagu inuu tago. Marka hadduu booskiisa isagu kama baxayo, marka waa inan yaro dan yari waa inuu dhinto oo reerkoodu ariga ka baxay oo eddadii ugu yimi Hargeysa iyo Burco iyo Boorama. Eddadiina ay tiri edda nolol kale ma jirto. Uu yidhi edda askartaan soo helay, dee iskaba galba. Iyana 30 sanay soo koriso, wax intaa ka badan lama hayo. Saddexda shubna hooyadaa u dir oo miiga joogta. Hooyadii shubka loo dirayana goblantay, inankiina xungullaha go'ay, kii kalena waa la aasay, walaalkiina waa la xidhay, barna maxbuus buu noqday. Caawana Fahiiminaha waxay ka jaasaysaa Hargeysa, Garowana waxaa ka jaasaya Goosha. Horta caqliyadda markaa ma gashaa? Haddaba waxaan leeyahay, tallaayay kaga quusta qayrkii. Dhallinyarada joogta Jubbaland, war walaalayaalow, dowladnimo haddaa aragtaan fasaxa qaranku ay noo dhaqaaqeen, hawr istaagina, ciddii doonta ha awdo.
Kaaba qabiilku hor fadhiya ha ka dhegaysanin. Aynu qayrkeen dunida la jaan qaadnay. Kuwa caawa loo abaabulayo inay Gaalkacayo tallaayay lagu guro, inta qaranka raacday baa idinka caqli badan Jimcaale iyo ragga la socda oo wallaahi ah. Halkaa markay soo istaagto dowladnimadu ee ay Garow iyo Boosaaso soo dhaaftana, waxaan leeyahay inanka yaree darxumaysanaysaa ka xanguluhu go ha hor istaagin qaranka, noo bannee waddada, noo bannee adiguna. Walaalayaal, markaa raxmadda ha naga hor istaagina, Ilaahay raxmadda idinkama hor istaageen. Dhallinyarada iyo new generationka iyo qof kastoo caqli loo Puntland jooga, dowladda fasax weyn. 45 sanaynu soo tijaabinay Daarood, Hawiye iyo Isaaq. Waxaan dhiig iyo nolol xumaa hayna kuma hayno. Qarnigan saaka aynu taaganayna yaan la inoo tumin Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq. Ka Hawiye tumayana beenaalaynu leenahay, ka Daarood tumayana beenaalaynu leenahay, ka Isaaq tumayana beenaalaynu leenahay. Fasaxa jidadka dhalinyaro, shiidaalada dhulkeenna ku jira ha laga qodo siduu Turkigu kaa ugu jiro, badda iyo berriba ha laynoo qodo. Iska hor dhaqaajiya kaaba qabiilka gafarnatooraha dekadda Berbere iyo gafarnatooraha dekadda Kismaayo iyo gafarnatooraha dekadda Boosaaso. Wax kale kuma shaqaystaane. Wiil kasta oo Soomaaliyana waxbaad u tartay ka Gaalkacaya iyo Boosaasiyo Garowa joogow, haddaad diiddo nin kursi doonaya oo le anigu ammaan Muqdisho fadhiisto ama waddada i banneeya, isagu caawa hadduu fadhiisto raacaan idin leeyahy, waddada u banneeya. Dani hadduu fadhiisto waa dowladdii, hadduu Xasan ku fadhiyo waddada u banneeya. Laakiin xal maaha dowladii bartaa noo soo dhaafi mayso haddaanu Majeerteen iyo Isaaqnay. Shalayna jabhaddii SDF iyo SDF kalaynu nahay. Maxaa eliidkeennii Isaaq iyo Majeerteen waalay? Caawa inagan wada jaasayna wada joogne, ma dowlad la'aan baynu heshiis ku nahay iyo carruurteennu inay gaajooto iyo in qooshka Hargeysa lagu xado? Shalayna Majeerteen iyo Isaaq baynu ahayn dadkii dowladnimadii Soomaali ka dumiyey ee balaayada bilaabay. Saakana innagii baa wada jaasayna oo kala go'nayo laba dowladooda oo qolana qarantay, qolana dowladdii Soomaaliyeed. Waxaanaynu diidanay markaas dowladun maaha dekadaa Boosaasiyo dekadaa Berbera inaynu carruurta ku hor joogno soo maaha, oo saddexda hagbadood ee Maxamuud Saleebaan la yidhaha waa Cumar Maxamuud, wallahi waa markii Ciise, wallahi waa markii Cusmaan Maxamuud, wallahi waa markii Habar Jeclo, wallahi waa markii Habar Awal, wallahi waa markii Habar Garxajis. Waan daalna walaalayaal. Dimuqraadiyad doorasho, saddex habrood oo Garowa iyo dekadii Boosaaso, saddex habrood oo Isaaqa iyo dekadii Berbera. Waan ka xumahay, runtu dadka way dhintaa, way yar kulushahay, dhinacay doontaba ha noqoto, runtu way yar kulushahay, laakiin fact is fact walaa, fact is fact wey. Markaa inaga fura dowladnimo, Mareexaan ha hayo, Hawiye ha hayo, Majeerteen ha hayo, Isaaq ha hayo, Digil iyo Mirifle ha hayo, Kukudha ha hayo, Kadhaba ha hayo, we don't care. War ninkii dowlad wada waddada inoo fura. Awoodda innagaale, dhulkana innagaale, ciidana innagaale. Inta la khaldayna u caqli celiya. Dhammaan dhallinyarada Puntland ciidanka ku biira, idinkoo wada socda, kuwa xaggaa ka soo socda iyo kuwa xaggan ka socda na soo dul fadhiista Laascaanood dusheeda. Kuwa Laascaanoodaha ku biira. Burco iyo Hargeysana annagaa keenayno carruurta iyadii halkan dadku gaajoonaya, qooshkaa la kala xadaya. Laakiin haddaad halkaa isbaaro noo dhigato, tira dowladnimo soo dhaafayso bowe Puntland, mid kaloo waalana halkan Hargeysa shuraakaa ku tino, cashuurtii danyarta diyaarada isugu jaasaysaan, kir baanu idin leenaha, noor taagnaanina. War walaalayaal, Ilaahay ka yaaba, naga waddada naga fura Majeerteenow. Shalayna balaayada Isaaq idinkaa baraya, naga fura walaalayaal. Cabdullahi Yusuf aana hogaamiye balaayo saram u khaakhayre markuu ka tegay Liibiye. Cadaabtana Isaaq iyo Majeerteen baa lagu guraya. Anaa idin leh, innagaa laynagu guraya. Isaaq iyo Majeerteen ba cadaabta ugu badanaya. Waxba dhan aynu soconnaba garan mayno. Innagii wax keeni weyne, carruurteennii nolol gaadhsiin weynay, dowladna ma ogolin, nolol ma hayno. Dekadii Boosaase meelina gaadhsiin weyde, tii Berbera meel la gaadhsiin weyde, qooshkii baa laynagu haystaa, meel looma soconno. Labadii bintiga bilaabayna waynu hayn, Puntland iyo Somaliland.
Soo laanta may ahayn? Labadii laanay ugu horreeyena waynu ahayn. Meel allaala meel aynu soconnana garan mayno. SSDF iyo SNMna inagaa bilownay, laanadana inagaa bilownay, filinka federaalkana Migiste Meles Zenawi inagaa mashruucan ka qaadanay, iyo Imbagati iyo Augustino Mahigo, maamul goboleedada. Labadeennuna ilmo Mahigaynu ahayn, laakiin carruurteenni ma mustaqbal bay hayaan? Ma hayno. Puntland iyo Somaliland ba carruurta ugu tahriibta badan lahay tahay. Dadka soo xolba la isku dilaya, subaxa dambana la wada jaasaya waa Puntland iyo Somaliland. Dadka gaajoonaya waa Puntland iyo Somaliland. Gobolladan kale beeray leeyihiin, maciishadooday cunaan, noloshu way uga jaban tahay. Lacagtii adduunyada lagu fudafudaynaya. Fura baashu hayna soo gaadhay, naga fura dariiqa, albaabka naga fura walaalayaal. Asaaq aniga ah Majeertana waa walaaladay Soomaaliyeed. Inaan runta inoo sheego dee waa caadi. Maxaa khaldan? Labada dhinacna carruurtunba baan ka naxaya iyo mustaqbalkiina. Wallahi waa intayna hogaaminaysaa waa shayaadiin shaytaaniisam ah, koox yaroo Isaaqa iyo koox yaroo Majeerteena. Inta ina maanta dowladnimada inaga hortaagan maaha shacbiga Majeerteen iyo Isaaqa. Dadku way gaajoonayaan, iyagaa kala garanaya wax haystaba. In yaroo prepaid oo lagu shubay mooyaane, rikoodh ay quflan oo waalan mooyaane. Dadkun qaday rabaan, quraac bay rabaan, qooshka in la xadama rabaan, shidaal jaban bay rabaan, nolol bay rabaan. Hadday arkaanna way raacayaan. Haddaba haddaad noloshii qori lagugu dhibo, lagu dhaha noloshii hor istaag, oo nin Turki iibsaday oo Nairobi iibsaday oo Imaaraad iibsaday oo guri iyo gaari weyn kugu haysta Garow iyo Hargeysa, hadduu kaa hor istaago noloshii, bal ka warran walaal. Uu adiga qori kugu dhibo kuraa noloshii iska hor istaag, si uu isagu qadadiisa aad u ilaaliso, ood gaadhigiisa 400,000 u ilaaliso, ood gurigiisa 500,000 u ilaaliso. Ama Majeerteen ha noqdo, ama Maxamuud Subeer halkaa lagu hor jooga ha noqdo, ama Isaaq ha noqdo. Saddexdan dekadoodun weeye, dowladi ma jirto. Saddexdiina waa laga gaajoonaya, tuug baa cuntaa. Waa dekada Boosaaso, dekada Kismaayo iyo dekada Garowge. Wax dhaafsiisan keena. Anigu naftayda kama naxsanay. Cimirka intii badan waan qaata, quarter of my life waan soo cunay, in yar baa ii dhiman. Dadkan ka naxaya waa idinka, waa jiilka dambe dadkaan la hadlaya. Basaboor Ingiriisaan sitaa, financially I'm well stable. Waxa laakiin aan la gubtaa waa dadkan yani noloshooda intaa la qayliyaan la yaabanay. 14 sanaan mid dhisay, sidaadan u dhisay ayuu yidhi ban yaroo bartan ku yaallaan nin Caraba ka iibinaya oo ari ku naaxinaya oo dhoofsanaya, Sacuudiga geynaya. Saaniya sawdilaha isbeddel baan wadaa. Waa wada sidaa, ama qabiil ku raac ama saaxiib ahaada, tuugnimadu markaba ka bilaabaya. Hadduu doono xaafad beer yaroo reerkiinu leeyuu ka bilaabaya. They have nobody. Money, money is money, cash is cash. That's why inta siyaasadda loo imanaya. Marka walaalayaal, dowlad, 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 dowladda albaabka ka fura. Habarda oo 90-kii wixii dhacay ka sheekaynaysa oo ka odhanaysa qof baa dhintay ayaa Garoowe ka dhex qaylinaysa ama Hargeysa. Qofkii imika dhintayna hala ilaabay ku leeyihi. Bal Hartiga iyo Isaaqii isku madhay hala ilaabaha Garow iyo Hargeysa lagaa leeyahay, waxba kama jiraan. Hartiga iyo Isaaqii isku madhay hala ilaabaa lagu leeyahay. Laakiin yaynaan ilaabin dagaalkii Gaalkacyo ee Hawiye iyo Majeerteen. Yaynaan ilaabin dagaalkii Jaale Maxamed Siyaad Barre ee 88-kii. Markaa kuwii shalay dhintay ee Fahiima iyo Gooshu Garow iyo Hargeysa kala tegeen, iyaguma jasiiradda Dheemanluulay tegeen, dalxiis bay ku maqan yihiin. Bahamas bay ku maqan yihiin malaha, Las Vegas I think, dalxiis bay ku maqan yihiin malaha. Soo qora jasiiradday joogaan, halkay geeyeen maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland? Halkay geeyeen dadkii ay shalay kala dagaal geliyeen? Xaggay geeyeen? Islaan iyo oday baa ka odhanaya beri bay Siyaad Bareyna laay. Yaan la ilaabin dadkii naga dhintay.
3000 oo shalay ka dhintay Laascaanoodna hala ilaabaa lagu leeyay. Yani waa la dooranaya meydka la dhiman dhintay iyo meydka dhintay baa la kala dooranaya. Waa chosen, selective, waa selective baroordiiq, waa la kala dooranaya. Hartigii iyo Isaaqii isku madhay Garowe waxay tiri hala iska ilaabo, walaalaanna. Hargeysa, Hargeysana waxay tiri walaalaanna. SDF hoggaankoodii sare iyo hoggaankii SNM waxay dhahaan walaalaanuna. Walaalihi Addis Ababay ahaayeen Mila Sanaawi imigista Xayla Maryan Hudeel Ras iyo Gayon ganazaare ነው ያለሙሽ አይደለም ሚስት ነው። Weliba aragteen saraakiishii SNM sawiradoodii yandasi yaalanow intanaad korrid oo dhintay SNM aanan dirdhabaa lagu jaasiyey. Yani waxa wuxuu furay ninkii la odhan jiray Migista Xayla Maryan hudheelka Ras iyo Gion iyo hudheelada waaweyn Dirdhaba. Beerku waa bilaash, waynku waa bilaash, baklayntu waa bilaash, khudrad iyo tufaaxu waa bilaash. Andasi andasi canjaladii baan beri Etoobiya ku daawaday nin nabad sugidaane yandasi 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 saraakiishii SNM san wadale 3000 oo qofna kaneecaa lagu dilay iyo dowladahanoo banaanka loo saaray, dowladda inta laga dumiyey. Cabdullaahi Yuusufna, Ilahay naxariista jannaha kaa waraabiye, hudheelada u waaweyn buu la joogay. Way halkanay wada joogeen saraakiishii SNM iyo saraakiishii SDF, hudheelada ugu waaweyn ee magaalada Addis Ababay joogeen. Fact weeye, waa taariikh, fact walaalo, waa xaqiiq walaalo. Soo akhri haddaanaad wax dhigan, soo akhri haddaanaad wax dhigan, soo baadh. Gooshu waxay dhiiri gelisay 3000 oo ciidani inay dhintaan shalay tole magaca Isaaq oo ay la dagaalamaan maamulka Puntland iyo Majeerteen iyo Harti. Fayme Qunjane waxay dhiiri gelisay 3000 oo wiil oo Dhulbahanti inay dhintaan. Caawana labada hudheele u kala qaalaysan Garowe iyo wax la kala dejiyey dad hala ilaaba baa layidhi. Waa selective emotion la doortay intaa la ilaabo, because dan baa ugu jirta kaaba qabiilka meesha xukumaa. Laakiin tii Siyaad Barre inaan la ilaabin waa la dooranaya. Hawiye in loo xoqo, Majeerteen in loo xoqo tii Hawiye 90-kii oo la yidhaha Hawiye ayna qabsanaya berigii habar habartii habar talaya Isaaqa ay talaya Daarood ay talaydiyo Hawiye oo lagu yidhaahdo caawa dowlad baa soo socotee 91-kaan ku noqono, kaalaya la dagaalanay, Gaalkacyo ka dagaalano, colaad bilowno u dhaxaysa Galmudug iyo Puntland. Berri tole xangullu markuu ku go-ana Boosaaso kulul iyo Garowe iyo Gaalkacyaad ku jiifaysaa dhakhtar. Cid dankaalina ma jirto. Walaa Majeerteen baan dankaa lahayn, walaa Maxamed Suleymaan baan dankaa lahayn, walaa Puntland calankeedaan dankaa lahayn, walaa SDF baan dankaa lahayn, walaa Aranjan baan dankaa lahayn, walaa Wadani baan dankaa lahayn, walaa Kulmiyaan dankaa lahayn, walaa Somaliland baan dankaa lahayn. Hariyooni walaa, adiga iyo carruurtaadu nolol raadso. Qof kastoo beeniga moodayaana cisbitaaladii dhaawaca ha tago. Qof kastoo beeniga moodaya cisbitaaladii dhaawaca ha tago. Dadkii aad dagaal gelisay, qabiilkaa doonta ku dagaalgeli, dadkii aad dagaal geliseen intii dhimatay way tagtay. Okay, Ilahay baa wadka iskale, way tagtay. Inta nool baa loo talinaya, soo maaha? Haddaba in dhaawacaa jirta, orod booqo. Waxaad tiraa dagaalkii u dambeeyey intay ku dhaawacantay, halkaysay yaallaan, ma ka warqabtaa? Ma ogid. Anaa laga yaaba inaan kuu sheego kuwa Garowe halka yaallaan. Anaa laga yaabaa inaan kuu sheego kuwa Garowe halka yaallaan. Kuwa kalena cisbitaalka Hargeysa iyo Burcay ku ureen. Agoonta halkay joogta miyaa kuu sheegaa? Garoway joogtaa, Burcay joogtaa, Caynabay joogtaa, Laascaanood bay joogtaa. Maaha agoontu VID ma fuusho, G+1-na ma dhisato, guri weynna ma dhisato, dibaddana uma dhoofto. Qaahiro guri kuma laha, Istanbul guri kuma laha. Gabadhaa sayda sida cidima taqaano. 130-kii dollar saddexda shub ee bariiska, daqiiqda iyo saliiddii kansarka.
Dib looma helin, odaygu u dhintay ama xangullaha go'ay. Iyada gunadii waa laga joojiyey. So who the fuck you fighting for? Sorry, my language and my f, lakin sometimes I get emotional and I get upset. Adduunyadana Ilaahay muxuu ku weydiinayaa? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Adduunkana maxaa lagaa rabaa? Inaad nin sharaf la noqoto, lacag haysta, gaari, guri, nolol wanaagsan, salaamu calaykum, dadku ixtiraamaan, sakadii sadaqadan iska dhiiba. Marka lagaama rabo inaad laandheero tahay. Who the fuck is laandheere? Laandheere waa qof gaajoonaya. Laakiin laandheeraha runtaa ma kuu sheegaa? Waa ninka gaariga V8 ka saaran, waa ninka guriga weyn leh, waa ninka xariifka, waa ninka siyaasiga ah, waa ninkaan jiidaha la geynin, waa ninkaan dagaal qabiileed la gelinin, waa ninka haddii dowlad sugaya oo dadkana le war dowladda ay noo timaadee waddada mara, si uu bacmushtaray taajir u noqdo uu intaba uga dhex ganacsado. Laandheero waa kaa. And in fact, qabiil kastooba laandheerahaga miyaa taqaanaa? Meherka cidda loogu yeedhay maad garanaysaa? Taajirka. Yaa la casuumayaa? Siyaasiga iyo taajirka. Carabtu maxay tiri? Alwaliimatu liman laa yuriid. Casuumaddu waa nimaan u baahnayn. Qabiilkiinu inta lacagta haysataa waxay casuumtaa inta lacagta haysataa, laakiin miyaad labaniyad iyo kalluun u samaysaa dadka buulasha ku jira qabiilkiina? Maxaa sumcaddii iyo sharaftii ka qaaday? Maxaad inaad casuunto ka qaaday? Maxaa inaad hudheel qaaliya geysa ka qaaday? Because lacag ma haysto. Kana dadka waxma dheeraad casuumaysaa. Markaa nin dheragsan baad casuumaysaa, walaal. Marka waxaan ku leeyahay wiilka Soomaaliyeed oo kuwa dheragsan ku biir si lagu casuumo, si aad sharaf u yeelato. Casuumadina waa nimaan u baahnayn baa wax la siinaya. Marka in badan baa xaabada laynagaga guray wiilal Soomaaliyeed, in badan baa naarta lagu guray. Haddii adduunyadun kaga hadhaysee, naartii akhrana waa lagu guray. Walaal, naartaa gelin, walaalkaabaani. Ha ku dagaalamin magaalada Gaalkacyo, ha ku dagaalamin Puntland, ha ku dagaalamin Somaliland, Isaaq ha ku dagaalamin, Majeertanimo ha ku dagaalamin, Hawiyanimo ha ku dagaalamin. Walaal, noolow, akhrana naarta ha gelin. Tale ka wanaagsani miyay jirtaa, walaal? Gaadhi Land Cruiser la dayda, guri wanaagsanna dayday, dowladna dayday, taxabashidu haysata dayday walaal. Kenyaatiga kula deriska isliha dhisan walaal, dhulkaaga dhiso, dowlad dayda walaala. Diidkaaba qabiil ceeb may ahayn 30 sano inaynu tijaabino talaya Isaaqay, Somaliland ay Puntland ay Jubbaland ay Kismaayo. Laakiin walaal, iska dhig, dulmana la raray ha noqonay. Wuxuu kuu xambaariyey iska daadi walaal. Walaal, dowlad raadi, iska dhig. Waad rarantay walaalo, sida dameeraha lagu rartay walaal, talaya ama jarteenaa lagugu rartay ee iska dhig walaal. Qabiilkan baasir dhig, dameer ha noqonay. Caaqil beenaala dowladu siyaasiyiintu biiliyaan baad u rarantay, talay beenaad u rarantay walaal, iska dhig, dameer ha noqonay. Culayskana aan Alla ku saarin. Ilaahay wuxuu ku yidhaha salaad baan ku saaray aakhira. Adduunyaduna waxay ku tiri lacag baan kaa rabaa iyo biil, iga iibso. Ilaahayna ii sujuud buu ku yidhi, adduunyaduna iga iibsay ku tiri. Gaadhaad doonaysaa iga iibso, bariis baad doonaysaa iga iibso. Waxaa u dhexeeya waa been. Markaa ii sujuud waa Allihii adduunyada abuurtay aakhira kugu sugaya ayaa kule adduunyada ii sujuud. Adduunyaduna waxay ku tiri iga iibso, guraad doonaysaa iga iibso, gaadhaad doonaysaa iga iibso, adigu doon baa lagu leeyahay. Marka adduunyadana iga iibsadii wuxu doon, Ilaahayna dee sujuud u doon si aad wax uga hesho. Adduunyadana sidaad wax uga hesho shaqa doono. Laakiin walaal, danaysta noqo. Ka ku xukuma waa danaysta walaalo. Deni waa danayste, Ciro waa danayste, Axmed Madoobe waa danayste walaal. Hadna danaysta noqo, ha noqon walaal qabiilayste oo gobolaysta ha noqonin oo maamul goboladaysta ha noqonin, danaysta noqo walaal. Gaadhi fiayda dayda walaal, walaal guriga daniya ka Ciroo kala dayda walaal, qandaraas dayda walaal, walaal ganacsi dayday, taajir dayday walaal. Ha dhiman walaal, ha dhimanin. Xanaha u dabaaldegin maalin reer leeyahay. Ma haddaad ku qadayso walaal dharagtay u dabaaldeg. Inta dharagtaa u qadaysaa, inta u dabaaldegaysa walaalo, taandhay xidhanaysaa, $2 milyan baa la khasaarinayaa, dadkii gaajoonaya lacagtaa lagu bixin maayo. Puntland may dabaaldegteena, lacagtaa waxay siin layd dadkii dhaawaca ahaa.
Maqsay odhan lahayd waxaynu ku dabaaldegnay dhaawaceennii iyo agoomaheennii ayay 3 milyan oo dollar ayaynu caawa burburinayno iyo BK lacagta loo dirayo Puntland, inamadii Maxamuud Saleebaana dagaalkii u dambeeyey Harti Isaaq la dagaalamay ayaynu siinaynaa. Somalilandna ma dabaaldegteene, 3000 oo agoona iyo dhaawaca xangulluhu go-ay ayaa loo dabaaldegi lahaa oo la siin lahaa. Raggii calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dagaalamay ayaa guryaha loogu tegi lahaa, walaal. Walaal. Laakiin dabaaldegu nolol miyuu yahay? Biyo miyuu yahay?